Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha Februarina waa 14 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal khasaare badan geystay oo maanta ka dhacay maalintii sagaalaad magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo khasaaraha uu geystay dagaalka maanta ka dhacay magaalada, iyadoo hubka culus la isku adeegsaday gudaha magaaladaasi Laascaanood ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba cidda haatan gacan ku haynta magaalada inteeda badan ku sugan. Afhayeenka garaadada Laascaanood oo la hadlay saxaafadda ayaa waxa uu ka hadlay arrimo fara badan oo ay ku jirto jawaab uu siiyey Jabuuti iyo sidoo kale culimadii shalay soo saaray guud ahaan qodobadii dhowrka ahaa ee ay kaga hadlayeen xaaladda magaalada Laascaanood, oo iyaguna uu si la yaab leh ugu jawaabay. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhay magaaladaasi Laascaanood ayaan eegi doonaa, iyo weliba dhanka xuduudka ee Somaliland iyo Puntland iyo aagagaasi oo la sheegay inay ciidamo tiro badan ay isku dayayaan inay kasoo galaan si ay usoo gaadhaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo xogo soo baxaya oo sheegaya in Somaliland ay ka fikirayso qorshe cusub oo ay ku wajahayso dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood oo xilligan u muuqda in uu sii ballaarhanayo, iyo wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ayaan eegi doonaa. Itoobiya oo ay halkaasi isku hayaan Axmarada iyo Oromada oo dagaal aada u culus uu ka dhacayo ayaan eegi doonaa, iyadoo loo kala baxay diimaha kala duwan ee ay labada dhinac kala haystaan. Wararkii ugu dambeeyay dowladdeegaanka Soomaalida ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in maalintii sagaalaad uu halkaasi ka soconayo dagaal aada u culus oo u dhexeeya Somaliland iyo weliba ciidamada dadka deegaanka ee SSC Khaatumo. Dagaalka oo xalay bilowday ayaa soo gaadhay ilaa iyo galabta oo uu ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Khasaare ballaadhan ayuu dhaliyay dagaalka soconaya, waxaana khasaaraha la sheegay inuu u badan yahay labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaya, inkasta oo shacabka laftoodu uu soo gaadhay khasaare, balse ma badna khasaaraha soo gaadhay shacabka marka loo barbardhigo maalmihii ugu horreeyey oo ay shacab fara badan ku sugnaayeen magaaladaasi Laascaanood. Balse haatan dad badan ma joogo magaalada, oo inta badan dadkii shacabka ah ee magaaladaasi ku dhaqnaa waa ay ka qaxeen. Ciidamada Somaliland ayaa xalay ku gadooday gudaha magaalada Laascaanood kadib markii la dilay guuto ka mid ah ciidamada Somaliland taliyahoodii. Guutadaas ayaa la sheegay inay xalay magaalada soo galeen, islamarkaana ay weerar culus kusoo qaadeen fadhiisiimo ay lahaayeen jabhadda SSC Khaatumo gudaha magaaladaasi Laascaanood. Balse saaka ayaa amar ka yimid dhanka taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nuux Taani ay ciidamadaasi kaga baxeen magaalada Laascaanood oo ay dib ugu laabteen xeradii ay kaga sugnaayeen magaalada Laascaanood. Ciidamo tiro badan ayaa magaalada dul hoganaya oo dhanka Somaliland ka socda, kuwaasi oo xeryahooda lagu celinayo. Somaliland ay sheegtay inay halkaasi ku hortaagan tahay, waa siday xoguhu tilmaamayaan. Balse ciidamada SSC Khaatumo ayaa dhaqdhaqaaqyo ka sameynaya gudaha magaaladaasi Laascaanood, waxaana u muuqataa in bartamaha magaaladaasi Laascaanood iyo inta badan xaafadaha magaaladaasiba ay ku sugan yihiin jabhadda SSC Khaatumo, ama waxa ay Somaliland ugu yeedhay argagixisada ee ku dhex dhuumaaleysanaya gudaha magaaladaasi Laascaanood. Inkasta oo dad fara badan ay isweydiinayaan sababta Somaliland ay intaasi ciidamadeeda uga hortaagan tahay inay weeraraan wax ay ku tilmaantay argagixiso oo ku dhex dhuumaaleysanaya gudaha magaaladaasi Laascaanood. Balse dad badan ayaa aaminsan in dadka ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ay yihiin dadkii deegaanka ee halkaasi aanay xilligan ku dhex jirin argagixiso iyo weliba kooxaha argagixisada loo aqoonsan yahay ee Soomaaliya ka dagaalamaya. Shaar kasta oo ay xiran yihiinna ay yihiin dadkii deegaanka ee halkaasi u dhashay, ayna xilligan isku habarwacdeen ama guud ahaanba ay isugu yeedheen si ay Somaliland uga saaraan magaaladaasi Laascaanood. Dhinaca kale, afhayeenka garaadada magaalada Laascaanood Garaad Cabdikariin Cali Nuur ayaa saxaafadda la hadlay, waxaana uu sheegay in guud ahaan dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood uu yahay mid khasaare badan geystay. Waxaana uu sheegay dagaalkii ugu dambeeyey ee xalay ka dhacay magaaladaasi Laascaanood inuu ahaa kii ugu darnaa ee ka dhaca maalmahan magaaladaasi Laascaanood. Waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland ay hubka noocyadiisa kala duwan ku garaaceen dadkii shacabka ahaa ee magaaladaasi Laascaanood deganaa iyo weliba guryihii halkaasi ka dhisnaaba. Inkasta oo dad badan ay aaminsan yihiin inaanay xilligan shacab fara badan ku sugnayn magaalada Laascaanood ee dadka halkaasi ku sugan ay yihiin jabhaddii SSC Khaatumo ee ka dagaalamaysa gudaha magaaladaasi Laascaanood, kuwaasi oo ku dhex dhuumaaleysanaya guryaha kala duwan ee magaaladaasi Laascaanood si ay isaga dhiciyaan ciidamada Somaliland ee weerarka ku ah. Waxa uu garaadku sheegay sidoo kale in guud ahaan magaalada Laascaanood xaaladeedu ay cakiran tahay, ayna weli ka socdaan duqeymaha iyo weliba dagaalka ay kula jiraan ciidamada Somaliland maalintii sagaalaad. Waxa uu sheegay in Somaliland ay duulaan ku tahay dhulka SSC Khaatumo, iyaguna ay yihiin dad isdifaacaya oo dhulkoodii ku sugan. Waxa uu dhinaca kale jawaab adag siiyey culimadii shalay soo saartay Baaqyadii nabadeed ee kala duwanaa iyo weliba qodobadii dhowrka ahaa ee ay ugu baaqeen in dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya ay colaadda joojiyaan. Waxa uu sheegay garaadka oo luuqad adag isticmaalaya in Somaliland ama guud ahaanba dadka Somaliland ku dhaqan, culimo iyo caamaba, ay mar hore dadkii Soomaaliyeed isku direen, haatanna aanay guud ahaan Ilaahay la coloobin. Waa siduu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay culimada iyo dadka kale ee fadwoonaya in xilligan ay la hadlaan Somaliland oo ay ciidamadeeda kala baxdo gudaha goboladaasi SSC Khaatumo. Garaadka ayaa u muuqday inuu ka xanaaqsan yahay guud ahaan culimada halkaasi ka hadashay magaalada Hargeysa shalay baaqa nabadeed ka soo saartay, iyagoo aan culimadu ku jirinba wax xilligan duraya guud ahaan SSC Khaatumo, balse ay nabad guud ugu baaqeen dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Haddana garaadku waxa uu sheegay in aanay baaqaasi aanu u cuntamin. Dhinaca kale, waxa uu jawaab adag siiyey dhanka waddanka Jabuuti oo uu sheegay in Jabuuti ay si toosa ugu jirto dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay in saanada diyaaradaha iyo guud ahaan hubka noocyadiisa kala duwan ee Laascaanood lagu garaacayo ay ka imanayaan dhanka waddanka Jabuuti. Waxaana uu sheegay in maskax iyo maalba uu ku bixinayo madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele dagaalka magaalada Laascaanood ka soconaya in uu halkiisa kasii socdo. Garaadka ayaa waxa uu sheegay in guud ahaan cid walba oo baaq nabadeed ama guud ahaan la safatay dadka SSC Khaatumo ay soo dhaweynayaan shaar kasta oo ay xiran yihiin ama guud ahaan meel kasta oo ay ka soo jeedaan. Waxaana uu si gaara ugu mahadceliyey Boqor Buurmadow oo la saftay dadka goboladaasi SSC Khaatumo, islamarkaana ugu baaqay Somaliland inay isaga baxdo goboladaasi SSC Khaatumo ama gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee haatan ay sheeganayaan jabhadaasi. Somaliland ayaa dhankeeda waxay sheegtay in weli ay gacmaha hayso ciidamadeeda, laguna amrayo in aanay wax duulaana ku qaadin gudaha magaaladaasi Laascaanood si looga saaro kooxaha weli ku dhex dhuumaaleysanaya gudaha magaaladaasi ee dagaalka kula jira ciidamada Somaliland. Inkasta oo saraakiisha iyo weliba xubnaha muhiimka ee ciidamada Somaliland lagu halahalaysanayo xeryahooda dhexdooda, ayaa haddana Somaliland waxay sheegtay in ilaa iyo haatan ciidamada Somaliland la celcelinayo oo loo ogolaan layahay inay weerar toosa ku qaadaan kooxaha ka dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood. Arrintaasi oo dad fara badan ay isweydiinayaan sababta Somaliland ay uga hortaagan tahay ciidamadeeda, iyadoo horey u sheegtay inay halkaasi ku sugan yihiin ama ka dhex dagaalamayaan kooxo argagixiso caalami ah oo la wada ogyahay. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Somaliland ayaa mar kale ku celiyey in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dagaalkaasi magaalada Laascaanood ka soconaya qeyb weyn ka yahay, inkasta oo aanu soo hadal qaadin dowladda haatan jirta ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana waxa uu sheegay in uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dagaalkaasi qeyb ka yahay, waqti iyo guud ahaan maal badan oo uu ku bixinayo. Dhinaca kale, urur siyaasadeedka Ogaal ee ka jira Somaliland, islamarkaana ah urur siyaasadeedyada cusub ee haatan u tartamaya inay noqdaan axsaabta Somaliland ee dhowaan la dooran doono ee ay hogaamineyso Marwa Roodo Cabdi Muuse, ayaa waxa ay sheegeen inay 150 guri oo bilaash ah ay ugu deeqeen dadka kasoo barakacaya colaadda magaalada Laascaanood. Waxaana ay sheegeen in magaalada Caynabo ilaa iyo Burco laga hirgelin doono guryahaasi oo ay degi doonaan dadka kasoo barakacay colaadda magaalada Laascaanood ee halkaasi weli kasii soconaysa. Urur siyaasadeedka ay hogaaminayso Marwe Roodo oo ah midka keliya ee ay dumarka hogaanka u hayaan ayaa waxay sheegeen in ay guud ahaan ay halkaasi ka hirgelin doonaan guryahaasi si dadka ay ugu noqoto taakulo iyo in la dejiyo. Kumanaan ka mid ah dadkii deganaa magaalada Laascaanood ayaa waxa ay ka barakaceen magaaladaasi, waxaana ay weli ku dayacan yihiin banaanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo maalintii sagaalaad uu dagaal aad u culus ku dhex marayo Somaliland iyo dadka deegaanadaasi ee Khaatumo la baxay. Waxaa guud ahaanba haatan muuqata in dagaalku uu sii socon karayo, iyadoo ilaa iyo haatan aanay muuqan cid dhexdhexaadinaysa dagaalkaasi iyo weliba wadahadal u bilowday labada dhinac. Arrintaasi oo lagu tilmaamay inay tahay dayac aad u xoog badan oo ka muuqda wadamada Geeska Afrika iyo weliba dowladda Soomaaliya oo aan wax dhaqdhaqaaqa u sameyneynin sidii colaadaasi loo joojin lahaa. Inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay shakhsiyan in uu ka warwarsan yahay xaaladda magaalada Laascaanood, haddana waxay u muuqataa in meel laga galo la la'yahay dadka magaaladaasi Laascaanood iyo weliba Somaliland oo labadoodu ay isku maran yihiin, guud ahaana dagaalka ilaa iyo haatan aanay joojinin. Inkasta oo saaxiibo caalami ah oo ka socda dhanka wadamada reer galbeedku ay sheegeen soona jeediyeen in xabad joojin lagu dhawaaqo, haddana xabad joojintii ay socon weyday.
Ayaa haatan la sheegay in xaalku uu cakiran yahay oo guud ahaan Somaliland lafteedu uu xaalku ku cakiran yahay. Madaxdii Somaliland ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu horeeyana ay guud ahaan garan la'yihiin jiho ay ka maraan dagaalka magaalada Laascaanood ka soconaya maalintii sagaalaadna galay. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.